Fanaan caan ka ahaa dalka Jamhuuriyadda Dimuqraadiga ee Congo ayaa la dilay isagoo muuqaal u duubaya hees cusub oo uu soo saarayay, waxaana uu ku naf waayey magaalada dagaalku aafeeye ku taalla bariga dalkaasi ee Goma. Meydka hobalkii Delphin Katembo oo loo yaqaanay Delcat Idengo ayaa la helay isagoo dhiig baxay. Idengo waxa uu caan ku ahaa heesaha uu ku cambaareeyo dowladda iyo mucaaradka M23 ee dagaalku u dhexeeyo. Fanaankani caankaa dilkiisa cidima sheegan, hase ahaatee waxaa loo badinayaa in jabhadda M23 ay dileen, maadaamuu hadda magaaladaasi gacantooda ay ku jirto. Afhayeen u hadlay dowladda fadhigeedu yahay magaalada Kinshasa oo la yidhaahdo Patrick Muyaya ayaa waxa uu sheegay in cadaaladda la horkeeni doono kuwii dilay fanaanka, waxaana uu ku eedeeyey jabhadda M23 maadaama heesaha uu qaadayay ay ahaayeen kuwa dhaleecaynaya nabadgelyo darrada.
Farxadda iyo wadajirka qoyskaagu waa adeegsiga xawaaraha sare leh ee internetka Telesom Fiber. Ku xooji ganacsigaaga internet xawaare sare leh oo aan kala go'ayn. Shirkadda Telesom waxay casriyeyn kuugu samaysay internetka fiberka guryaha iyo ganacsigaba. Si aad u soo gashato fiberka Telesom, booqo xarunta kuugu dhow amba ka dalbo website-ka telesom.com. Sidoo kale waxaad garaaci kartaa lambarka *121#. Telesom Fiber waa internetka ugu xawaaraha sarreeya dalka.